Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale ganacsada Jabuutaawi. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa xaaladda cakiran ee caawa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale ganacsada Jabuutaawi muddo fara badan uu xiriirkooda xumaa, waqti xaadirkana Jabuutaawi uu soo saaray hadalla hanjabaada? Waa maxay codka sirta ah ee baraha bulshada la wareejinaya saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo muujinaya waxyaabaha uu ka bilowday khilaafka u dhexeeya Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo ganacsada Maxamed Jabuutaawi? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, halkee ayuu la saftay? Ma dhanka Firdhiye ayuu aaday mise waxa uu aaday dhanka iyo ama waxa uu aaday, aan idhaahdee, dhanka iyo Maxamed Jabuutaawi? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo Jabuutaawi ka amar qaata lagu ururinayo taalada Sayidka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Iyana macluumaad ayaan halkaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebaydmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland ayaa markii ugu horreysay diyaaradaheeda dagaalka waxaa lagu arkay deegaano ka tirsan gobolada bariga Somaliland. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socday gobolka Salal iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in gebi ahaanba ciidanka Somaliland ay doonayaan in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise, kuwaasi oo la leeyahay waxaa dhammaantood laga soo abaabulayaa dhanka iyo deegaano ka tirsan dalka Jabuuti, iyadoo Soomaaliyana ay qayb ka tahay qorshaha la doonayo in gebi ahaanba lagu dumiyo Somaliland, iyadoo dhinaca galbeedka laga soo marayo? Haddaba iyana waxaan faahfaahin kaa sii doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Geerisa oo gobolka Salal ka tirsan iyo ciidanka Somaliland oo wacad ku maray in jabhadda beesha Ciise si deg dega loo soo gebagabayn doono. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dhanka iyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaaday, iyada oo Muqdisho ay u yeertay safiirkii Kenya u fadhiyay caasimadda Soomaaliya. Waxyaabaha lagala hadlayo safiirkan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Kenya waa maxay sababta maalmihii ugu dambeeyey ay u bahdilayso Soomaaliya, si gaara dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Kenyaanku ay ku sameeyeen waxyaabo aan wanaagsaneyn? Haddaba waxaynu ku soo koobi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamada ATMIS haddii ay baxaan ay helayso taageero xooggan, iyada oo dalal kala duwan oo caalamka ku yaala arrintaasi ka rajeynaysa. Dalalka ilaa iyo haatan laga filan karo in ciidamo ay ku taageeraan Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqa TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Warar ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay muujinayaan in khilaaf xoogani uu ka dhex qarxay ganacsada Maxamed Jabuutaawi iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Ganacsada Jabuutaawi ayaa laga helay cod sira isagoo u hanjabaya Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Waxyaabaha laysku hayo ee ganacsaduhu uu ka dhawaajinayo waxaa qayb ka ah in Firdhiye uu ka dhigtay maamulka Waqooyi Bari guri isaga iyo reerkiisu ay leeyihiin. Sidoo kale, Maxamed Jabuutaawi ayaa hore eeda u dirsanayey in qaadkii magaalada kasoo degayey gebi ahaanba loo xiray oo keliya dad ku hayb ah Cabdiqaadir Cali Firdhiye ama ina adeeradiis, iyadoo la leeyahay haatan xaaladdu faraha way ka baxday. Jabuutaawi ayaa muuqaalka ama codka laga soo qarxiyey waxa uu ku leeyahay: "Rag ismaydan arag Firdhiyo, muddo badan ayaan kugu daba jiray, haddii aad jooji weyso waxaad waddo waa inoo dagaal." Wararka aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Cali Firdhiye looga kala tegi karo maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah horey waxaa dhanka Somaliland u maray Fahiimo Yuusuf Quuje, ganacsato, odayaal iyo saraakiil, kuwaasi oo saluugay habka maamulka Firdhiye. Mar kalena xaaladdu waxay u muuqataa in ay sidaasi si lamida ku socoto. Ganacsada Jabuutaawi ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa uu ku ururiyey xaafadda ama taalada Siidka lagu magacaabay ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo la sheegay in uu 200 oo wiil rag ku dhow oo jufadiisa ah. Inkastoo Firdhiye iyo Jabuutaawi Jaamac Siyaad isliyiin, haddana waa si kala jufo oo waxaa laleeyahay Jabuutaawi jufadiisa hoose ayaa usoo gurmatay. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa waxa uu sheegay in dulmigii uu ka diiday Somaliland haatan uusan ka ogolaanaynin Cabdiqaadir Cali Firdhiye, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana laleeyahay caawa difaacyo ayaa la isugu jiraa magaalada Laascaanood, sababtoo ah Cabdiqaadir Cali Firdhiye waxa uu leeyahay ciddii maamulka ka soo horjeeda gacan bir ayaa lagu qabanaya. Jabuutaawina waxa uu leeyahay keligaa ma dhargeysid, waa inaad dadka wax soo gaarsiisaa. Waxaana leeyahay ciidamada Jabuutaawi ayaa waxaa laga yaabaa in haddii lasoo weeraro ay si toosa isku difaacaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaad guud ee beesha Jaamac Siyaad oo arrintan la filay inuu ku baxo ayaa la sheegay inuu si toosa ula jirsaday dhanka iyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaa. Dhinaca kalena, ciidamada militariga Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo dhinaca militariga ah, waxaana markii ugu horreysay deegaanada galbeedka, si gaara Geerisa, lagu arkay diyaarado dagaal. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay Hargeysa iyo Berbere kusoo bandhigtay diyaarado dagaal, kuwaasoo isugu jiray noocyo cusub oo inta badan lagu yaqaana isticmaalkooda dowladaha Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana diyaaradahan haatan si toos ay uga soo muuqdeen furimaha dagaalka. Wararku waxay tilmaamayaan in Somaliland ay doonayso in diyaaradahan dagaal ay ku cabsiiso maleeshiyaadka beesha Ciise, kuwaasi oo weerar isdaba jooga bilihii ugu dambeeyey ku soo qaaday deegaano ka tirsan, sida wararku ay tilmaamayaan, galbeedka, si gaara Geerisa. Waxaana ciidamada militariga Somaliland ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin degdega oo gebi ahaanba arrimahaasi looga hortegayo. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in marka loo eego Somaliland qaabkay uga hortegayso qorshaha la doonaya in iyada lagu baabi'iyo uu yahay mid aan inaba caadi ahayn. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in ay soo baritaarayaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Ciidamada militariga Somaliland waxay sheegeen in ammaanka guud ee gobolada Awdal iyo Salal iyagu mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay, ciddii hub ku dhex wadatana tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Geeriso amnigeeda iyo dhammaanba deegaanada kalena si weyn ayaa loo sugay oo waxaa laga hortegayaa koox kasta oo amniga liddi ku noqon karta. Qodobkaasi intaasi ayaan ka gudbaya. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkana, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa u muuqda in gebi ahaanba ay kala tageen. Xukuumadda Muqdisho ayaa la kulantay guuldarooyin waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ah kadib markii maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre lagu celiyey gudaha garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, waxaana loo diiday in ay galaan, sida wararku ay tilmaamayaan, gudaha magaalada Nairobi. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay muran xooggan, waxaana Muqdisho u yeertay safiirkii Kenya u fadhiyey caasimadda Soomaaliya, iyadoo la leeyahay Lucas Tombe su-aale ayaa laga weydiin doonaa dhacdadan iyo sida ay ku dhacday. Kenya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay bahdil ballaaran kula kacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, lamana oga halka ay iska fahmi la'yihiin Kenya oo saaxiib la ahayd Soomaaliya, iyadoo la leeyahay William Ruto waxa uu diidan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka sii joogo, isagoo haatanba u yaqaana inuu yahay madaxweyne hore oo xukunkii uu hayay uu ka dhammaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.